Bismillah, awalan salaamu calaykum. Wax comment iya ma qabo. Laba su-aalaa rabo ustaadka inaan weydiiyo, adigoo mahadsan. Su-aalaha waxay tahay: waxaa jirta ilmaha oo kale marka ay gaaraan 10 ilaa iyo 15, teen ageka ay noqonayaan, waxaa la gudboonaada ama ay dhibsadaan dugsiga Qur-aanka oo kale. Ilmaha subaxa hore iskuulka aada, gelinka dambe waxay aadaan dugsiga Qur-aanka. Sidoo kale ilmaha duhurkii iskuulka aada, subaxa hore waxay aadaan dugsiga. Cilada marka ugu weyn waxay tahay ilmihii iskuulkii energy buu u hayaa, wuu aadayaa imtixaanka, waxaa laga yaabaa darajo fiican inuu keeno, inuu buugaagta akhriyo, muraajaceeyo, diyaar buu u yahay. Waxaa cagsi ku ah ama culays ku ah dhinaca Qur-aanka. Annagana Soomaali haddaan nahay, waxaana dhiba ilmaha markuu 10 sano gaaro, waxaan jecelnahay ama ku qasabnaa inuu Qur-aanka dhammeeyo. Aniga 9 ilaa 10 sanaan ku dhammeeye. Haddii laakiin la iweydiiyo that time, raalli kama aheen, laakiin waalidkay, khayr Allaha siiyo, Allahna u naxariisto, aabbahay uu dhintay, yacni ayaga waxay geliyeen juhdi badan, dadaal badan inaa xilligaas Qur-aanka dhammeeyo. Gabar baa ii joogta qaangaar ah, 9 sano markay maraysa Qur-aanka way dhammaysay, laakiin tan iyada ka yar 10 iyo xoogaa bay jirtaa, dhowr iyo toban bay jirtaa, inay dhammaysa iska daaya, Kahfi bay hadda waxay ku gaartay, yacni yaa Alla yaa Rabbi. So marka cilladda aa ka soo wada waxay tahay dhinaca iskuulka way ku fiican tahay. Waxaa kaloo jira kuwo kale xaafadda ila jooga, waalid aan u ahay ama aan dhale ama aan habaryar ama eeda u ahay. So su-aashu waxay tahay: maxaa xal u noqon kara ilmaha dhinaca iskuulka ku wanaagsan, dhinaca Qur-aanka dhibaya? Qur-aanka inaan la diyaariyo, la sameeyo, juhdi badan la geliyo wuu rabaa, haddana markuu dugsigii tago kama bixi karo. Aayad hadduu hadda caawa kaaga baxo, adiga beri markuu dugsiga tago way dhibaysaa. Macallinkii marka wuxuu isku dayayaa cultureki garaaca ahaa inuu sameeyo, ama inuu ilmihii ciqaabo, ama wax uu ku sameeyo, ama dugsiga uu ka reebo, ama uu dhaho xitaa bareegi ma aadaysid, quraac ma doonaysid, waxba ma doonaysid. Adigoo la dadaalaya, dhahaya macalinka ilmahayga ha iga dilin, waxba ha ku samaynin, suu raba hadduu aayad ka baxa xitaa aayaddii ka dhegeyso, still haddana dee wax culturea jira aanan la goyn karin. Marka aniga waalid ahaan maxaan ku xallin karaa ilmihii inuu Qur-aankiina jeclaado, anigoon dee dhinaca diintiina ka cararaynin, Qur-aankiisana fikirkiisana soo dhaweynaya? Taas waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay taasoo kaleet iyagana ilmaha teen ageka ah marxalada waxay galayaan. Markuu ilmihii teen age galayo, jirkiisa isbedelaya, dabeecaddii, dhaqankii, hormoneskii, everything, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Dabeecaddii awal markuu ilmihii yaraa baan la qabsaday, markuu weynaado still ilmihii waan jeclahay, laakiin ilmo madax adag baa soo baxay, dood iyo muran yaqaana. Sometimes aa isleeyaysa, kan adiga ma dhalin miya? Maxaa ka qaldano ilmihii? Maxaa ilmihii baa lagu soo bedelay oo caasinimaa ka dareemaysaa, laakiin caasinimo kama ahan. Marka dabeecaddaas iyo dhaqankaas isbedelaya maxaan kaga hortegi karaa, ama anigoon isticmaalaynin cunfi iyo dagaal ama jirdil aanan u samaynaynin ilmihii laftirkooda? Waa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa soo qabanqaabiyaasha barnaamijkan May Fakaraan iyo sidoo kale jaamacadda Volunteer oo iyadana lagu qabanayo barnaamijka. Intaa kadib, Ustaad Cajabow, tarbiyadu waxaan ku weydiin lahaa, maadaama tarbiyadu macnaha namadka loo tarbiyeynayo caruurta ma hal namad baa? Atarbiya bilqudwa, atarbiya bikada kada, yani ma hal namad baa loo tarbiyeynaya mise tarbiyada macnaha qaabab kala duwan ayay tahay ilmaha in loo tarbiyeeyo? Waxaan kaloo idana ku weydiin lahaa, ilmuhu waxaa ku wareegsan waxyaalo fara badan. Gurigii tarbiyuu ka qaataa, dariskana tarbiyuu ka qaataa, iskoolkii tarbiyuu ka qaataa, suuqii tarbiyuu ka qaataa, social mediahii tarbiyuu ka qaataa. Waxaasoo dhan duruus buu ka baranaya. Sidee marka laysugu xiri karayaa waxyaalahaas oo dhan? Oo maalan waxaa laga yaabaa dariskaagu in badan oo ka mid ah inay ilmaha ihmaaliyaan oo ilmuhu iska wareego oo aan tukan la oranin. Ilmahaagina dee ilmahaasu dhex joogaya, meel ugama baxayo. Almaru ibnu bi'atihi baa la yidhahdaa, biyuhu dhex jooga. Marka sidee la isugu xiri karaa tarbiyada adigu siinaysay iyo tarbiyooyinka kale? Arrinta saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, maadaama qofka in kalluunka loo soo saaro waxaa ka fiican in kalluunka siduu u soo saaran lahaa la baro, ma jiraa buxuuth iyo buugaag Soomaali ku qoran ama Carabi ku qoran ama Af Ingiriis ku qoran Qof walba miduu dee wax ku fahmo oo aad nagula talinaysid, iyo daraasooyin laga sameeyey mowduuca tarbiyada iyo barnaamijyo YouTube-ka ku jira oo laga qabtay barnaamij tarbiyada hadday jiraanna, ustaadii, bal inaad ayadana yara tilmaamtid. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaan is leeyahay waa muhiim bay ila noqotay, ha ka tegin. Tareenku intuusan imaanin dad baa macnaha sugaya, soo maaha, oo tareenka raba inay raacaan. Dadna tareenkii mar horeyba raaceenba. Dadka waaweyn in badan oo ka mid a tareenka mar horey raaceen. Waa haddii tarbiya lagala hadlayo, waa ka daba tag wey, waa lagala daba tegayaa tarbiyadii, toosintii iyo wixii la mid a. Maxaa kaaga qorshaysan dhallinyarada? Intaasaan kaaga tegi lahaa. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Hal su-aal baan kusoo gebagabeynayaa. Su-aashaas waxaa weeye, Soomaalideenu waa iska dad asal raaca, dhaqamada waa kala dhaxlaan. Qofku wax laga yaabaa inaanu wixii uu qoyska kala haro mooyaane wax kale ku darsan. Marka su-aasha waxa weeye, intee leeg baa waalidku, aabba iyo hooyaba, loo baahan yahay inuu wax barto? Ma waxa ku filan tan layska dhaxlayo, hooyadii iyo aabbihii waalidku ka dhaxlayo, meelaha ka arkayo, mise waa inuu dugsi u tagaa ama meel u tagaa, gooba halkaa ka bartaa? Su-aashuna waa taa. Mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Akhyaarta waa mahadsantihiin. Runtii afkaar macno leh baa kusoo kordhiseen mawduuca. Waxaana dareemayaa anuu hadda waan dhaqaajiyey mooyaane, waa dihin yahay mawduucu, mawduuc waa dihin yahay. Mid kasta hal mawduuc kasta oo tarbiyada ku saabsan baa waqtiga intaa lagu baahan. Hadda waxaan dareemayay su-aalihiina waxay u badnaayeen mawduucuusan su-aale iga weydiin ama aanan kaba hadlin Ustaad Cabdiqani, laga yaaba waqtigaa ku yaraaday, oo ah sidee ilmaha loo saxaa hadduu khalad galo. Hadda gabadhii weydiinaysay ilmaha qur-aanka diidaya ama dugsiga iskuulka diidaya, dugsiga diidaya iyo wixii la xiriir oo dhan. Haddaynu marka ilmihii jacayl iyo wax walba iyo wax walba aan ku barbaarinay, wuu khaldamayaa. Kullu bani aadam khataa, soo maha? Marka hadduu ilmihii khaldamo, see u saxaynaa? Horta mawduuca kama inaan wada hadlinba, isaga ruuxiisa umala inuu kulan gaara u baahan doono, laakiin waxaan kusoo koobayaa dhowr daqiiqo. Horta walaal oo tiri qur-aanka, horta carruurteena qur-aanka ma nebca, qof muslim qur-aan ma nebca, laakiin weyga loo baruu necab yahay. Marka horta waxaan su-aashaan saxayaa, iyada keliyana ka sixi maayo, ha raalli ahaato. Macnaha waa arrin guud. Ilmi qur-aanku necab yahaa la leeyahay, qur-aankii uu dhibsaday, Ilaahay hadalkiisii wey, qofka waa muslim, ma nebca, laakiin weyga ama waalidku ula dhaqmo ama macalinku ula dhaqmuu necab yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah markii la dhaho iskuulkii caadi wuu aadaa, laakiin qur-aanka ma aado, sababtoo ah sheekada guriga ka jirta maxaa weeye? Iskuulka aad, shaqaa heli doontaa, doctor baa noqon doontaa, waxbaa noqon doontaa. Kuna dhahna dugsiga aad, shaqaa heli doontaa, kuma dhahno. Muxuu ka doonayaa marka? Hadafka ma yaqaano u baranayo iskuulka, uu yaqaana hadafka u baranayo, soo sax maaha? Yani sheekadu dhegeysanaya guriga ka jirta, haddaan toos xataa u dhihin hebel baa PhD qaatay, kanaa master qaatay, kanaa shaqo helay, iskuulka waynu dhahnaa dee iskuulka aad, macalin kastoo usoo gala ugu dhex daraa oo maado u dhigaya, haddaa wax barataan, wax barta, saa wax noqotaan, saa waalid ku caawisaan, saa shaqo u heshaan baa lagu dhahaa. Marka ilaa xad waxbuu ka og yahay iskuulka waxaan u dhiganaya, hadaf ka dambeeya waxbuu ka og yahay, laakiin wuxuu qur-aanka u dhiganaya ma ogaa. Laga yaabee haddaad dhahdo jannaa ku gelaysa, yani sidoo kale taasina waa arrinta labaad. Waxa weeye guriga qur-aan jacayl kama arko. Yani guriga inta joogta intee baa wardi leh oo qur-aanka asbuuc ku dhamaysa, bil ku dhamaysa, 2 bilood, yani ma leh. Waalid baa wuxuu samayn jiray oo hadda carruur badan baa kaga dayatay. Wuxuu sameeyaa bilow markuu qur-aanka dhameeyo xaflad buu dhigtaa. Qur-aanka dhameeyey maanta buskudkii baa, keegi baa inoo soo wadaa buu dhahaa. Marka inta dhammaysana wuxuu yidhi mid kastooba maalintaa dhammaysid noo sheegsaan keeg iyo dee xaflad baan dhiganaynaa. Marka kam qof guriga qur-aanka dhameeyey oo aan kitaabka waa kala furinba ama wardi lahayn. Marka hadafkii macnaha waxaan leeyahay inuu ilmahan qur-aanka ma dhibca ee dugsigaas inuu diido waxaa sababaya laba waxyaalood. Kow, hadafka ma yaqaan ama looma faahin sida iskuulka loogu faahfaahiyey. Labo, Bii'a iyo environmentii dhiiri gelinayana guriga kama jiro oo xamaasad ma jirto. Iskuulka xamaasad baa guriga ka jirtaa. Waa lala yaabaya kan maaragtay darajo xun keenaa, waxaa lagu canaanayaa, war dadkaa dhow waa tuugs, qof tuugsadaa noqonaysaa, qof xamaalashaa noqonaysaa, haddii kale waxbaraa intaa lagu hayaa. Xamaasadaa ka jirta guriga. Marka arrintaas waa arrimaha sababaya weeye. Iyo siduu macallinku loo dhaqmaayo, wuu ku dilaa, wuuba isweydiinayaaba, wuxuu leeyahay aniga dembigaan galay maxay tahay? Inuu taagan yahay laga yaabaa, ama hooyadiiba canaanatay, aniga moo lii canaanaya buu leeyahay. Haddaan beri Ilaahay aakhiro hor tago ano aan Qur-aanka xafidsanayn, miciqaab baa mudanaya? Waa maya. Laakiin si kale dee darajaad baa siin kartaa. Waxaad dhihi kartaa qofkan Ilaahay wuxuu Nabiga sal lla alay slam wuxuu inoo sheegay qofka Qur-aanka xafidsan waxaa la leeyahay jannada intii la istaajiyo kor, darajadaada waa meesha oo Qur-aanka ugu dambeeya aad taqaanid uu ku geeyo. Hadda waxaa leedahay jannadu way kala sarreysaa. Xidigaha fiiri, xidigahan hadda arkayso cirka saaran, dad baa waxa laga yaabaa adigoo meeshan oo kale joogo, jannada noocan oo kale a jooga, dad baa xidigaha jannadooda u arkaysaa. Si noloshanba qofaa dabaq degan, qofaa buush degan, adigu keebaa raalli kule adduunka la wada jooga. Jannada marka la joogana hadda darajaad baa la kala leeyahay, adigu keebaa ku qanacsan tahay? Marka waa in qaab kale loo fahansiiyo, laakiin ciqaab ma leh, sababta qofkaasi dembi kuma dhicin. Yani inuu Qur-aan garan waayo dembi kuma dhicin, kuma mudna ciqaab, marka canaana kuma mudna. Ya haddaynu shareecada fiirino, haddii dhan walba fiirino, haddaynu dhanka fiirino. Marka si guud baan arrintaas aan u tilmaamay. Haddii counseling gaara, insha Allah maarata diyaar baan ahay, waan kula xallin karaa. Arrinta kale oo isbeddelka ah waa laga maarmaan. Yani inagu hadda caawa tarbiyaddan waxay u badnayd ardada, yani carruurta yararka ah, laakiin muraahiqiinta iyo dadka teenage-ka ah iyo kuraydu hawshoodu hawl gaara u baahan yihiin. Waxaana kugu filan ilmaha 15 jir, ilma 5 jiray baan rabaa inaan isbarbar dhigo. Ilmaha 5 jiray markii uu dhib dareemo ama wax dhibsanaayo, wuxuu ku cabiraa ficil, yani ama wuxuu jejebiyaa ama waa qayliyaa ama waa ordaa, calashaan waxbuu dhibsanayaa. Axdaafta ku dhacaysa, ficilada ku dhacaya, habdhaqanka ku dhacaya, reactionkuu ka bixinayo waa ficil. Laakiin ilmaha 15 jiray ama 13 jiray wuu fasirayaa: way hooyaysaa kula hadasha, way go'aanka hoy u qaadatay, maxaa waxaa loo samaynaya? Tafsiir buu gelinayaa. Markuu tafsiir geliyana waxbuu isku dhufsanayaa, marka waxbaa usoo baxaya. Marka waxaa loo samaynaya adaa lagu dan leeyahay baa usoo baxaysa hadday rabto. Marka waxaad u baahan tahay ilmaha markuu teenage gaaro, bahash waxa ugu badan u baahan yahay waa inaad saaxiib la noqotid. Dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba oo teenage-ka ah, waxay canaanta ka neceb yihiin ma jirto. Arrinta kale ugu sii neceb yihiin waa waanada. Waanada ugu neceb yihiin, ya sababtoo ah waanadu waxay isleeyahay waxa ku hoos jirta waa eedeysan tahay, buu ka dhex dareemaya, macnaha eed baa lagu soo jeedinayaa macnaha. Marka min xaysu laa nadri, meel si aynaan dareemayn baan u kala fogaanaynaa. Marka haddaad rabtid ilmo teenager ama muraahiq ah ama kuray ah, haddaad rabtid inaad hagaajisid, xiriir fiicanna la yeelo, saaxiib lana noqo, la sheekayso ilmahaagii, gabadhaadii, wiilkaagii la sheekayso. Saaxiib maxay ka wada sheekaystaan? Ee doorashada ka dhacaysa Honduras iyo meel oo Latin America haddaad rabtid kala sheekayso, caadi sheeko guud kala sheekayso, waxba hawaanin. Marka iskala sheekaysad, saaxiibadu waa sheekaysa. Marka wakaalmaan sheecabni meel fadhiisane sheekaysane, ma mawduuc gaaray ka wada hadlaa mise waa iska sheeko guud? Maalba waxbaa mawduuca lasoo qaadaa, soo ma? Siyaasadda kala sheekayso, cayaaraha kala sheekayso, dhaqaalaha kala sheekayso, qabiilka kala sheekayso, nolosha adduunka, noloshan kala, waxna kala sheek, isla sheek, wada sheekaysta, saaxiibo noqda. Iyadaa wuu isbedelayaa. Ya marka saaxiibtinimo iyo xiriir wanaagsan buu uleeyahay, uu u baahan yahay.
Waxaan kaloo waa soo gabagabeynaya, ustaadii. Waxaan hadda ka tegey, waxaa jirta arrinta ciqaabta markii laga hadlayay, waxaa jira saddex shaqo oo waalidka mamnuuc ka ah iyo saddex shaqo oo waalidka masti ku ah. Waalidka saddex shaqe mamnuuca ka waxa weeye, waalidku booliis ma aha, booliis ma aha. Sidoo kale ma aha muxaqiq ama dembi baare ma aha, ya ma aha. Sidoo kale qaadi ma aha maxkamad saaraya. Bimacnaa ilmahaaga booliis ku noqon maysidoo booliisku muxuu shaqadu qabtaa maxaa weeye? Booliiska edbinta ya.
Dambiilu raadiyaa.
Booliis ma tihid. Si kasta u khaldan ilmahaaga ma aha kii xiri lahaa adu ma tihid, kii ciqaabi lahaana ma tihid, sababto adu booliis ma tihid. Shaqooyinkan waan kuu sheegi doonaa. Muxaqiqna ma tihid oo inaad baaraysid ninka ilmaha inuu khaladkaa galay, yani aad mana tihid qaadi. Waa xun yahay, waa yani intaa xukun baa ridaysa. Wax ugu badan ridna waa xukun. Shaqooyinka ugu badan qabanana waa intaa, ama waxbaynu ciqaabnaa, ama maantana waxaan ku haynaa ilmaha waa kanuu neceb yahay, waa xun yahay, waa adab daro, waa ansha xun yahay, waa akhlaaq xun yahay. Shaqada dhan waaba qaadinimo wey. Waxaynu judgment waxba intaa xukumaynaa. Saddexdaa shaqoba shaqooyinkaaga ma aha. Shaqooyinkaagu maxaa weeye? Kow, horta macallin baa tahay. Macallinna maxaa macallin loo yidhi? Qof aan wax aqoonba wax baraa. Ilmaha haddaa khalad inuu sameeyo aragtay, maxaa u qaabaysaa? Bar. Yacni tusaale, ilmahaagii waxaad aragtay in uu maaragtay wuxuunu khalada sameeyey, waxaanu yidhi booliis mata ma ciqaabaysid, u yeer, wax dhada, waxaas waa khalad, u sheeg. Waalidku ciqaabta ma laha iyagu. Haddaad adigu booskii booliiska qaadid oo ciidanka asluubta aad noqotid, booska waalidnimada waa ka baxday cilmiga barbaarinta marka laga hadlayo. Marka macallin baa tahay, waxbaa baraysaa ilmahani. Dugsigii qur-aanku tegey, macallinkii qur-aanka oo aqoon buu u tegey. Macallinku booliis wax ciqaabo ma aha. Waa inuu dhaho, ma taqaani miyaa? Hadda fariisoo diyaari. Maxaa dhib ku ah isaga? Maxaa gaaraya macallinka? Ilmihii qur-aanka aqoon baa u yimi. Intuu maagi lahaa ama canaan lahaa ama ciqaabi lahaa, inuu fariisiyo oo dhaho hadda diyaari oo ka soo bax. Haddaa aragto laba aayadood wuxuun diyaari oo ka soo bax hadduu dhaho, ma dhib baa ku imaanaysaa?
Waqtina kuma soo.
Waqtina. Marka waxaan u baahannahay inuu hadafkiisa fahmo. Macallin weeye, booliis maaha. Waa qodob koowaad, soo maaha? Shaqada koowaad waxaan macallin baa tahay. Shaqada labaad waxaa tahay muslix, hagaajiyaa tahay. Ilmaha inaad hagaajisid oo hagtid baa lagaa rabaa. Waxba ha ciqaabin, hag, toosi. Waxaa aragtay gabadhaadii oo xijaabkii dayacan, u yar. Intaa ciqaabi lahayd waxaa ku dhahdaa xijaabku waa salaada oo kale, ya sida Ilaahay salaada kaa rabo xijaabkana kaaga rabaa. Intaa u sheeg. Adu maxaa u ciqaabaysaa? Maxaa u canaananaysaa? Wama rasuulka maxaa saaran? Soo balaaq ma saarna? Inuu gaadhsiiyo baa rasuulka saaran, soo ma? Laakiin inuu bini aadamku qaataan dee Ilahayba tawfiiqda Ilah baa iska leh. Aduu sheeg. Marka muslix baa tahay. Tan ficilka saddexaad ama shaqada saddexaadaa leedahay, adigu waxaad tahay muscif ama dabiib ama dhakhtar baa tahay. Adugu dhakhtar baa tahay, waxbaa daweysaa. Oo waxaan tusaale kuu soo siinayaa, laba ilmood baa isdilay. Laba ilmood ayaa isdilay. Marka laba ilmood isdilaan, inagu keebeynu maagnaa oo canaananaa?
Kan weyn.
Maykan wax dilay dee ficilka samayso, saas maaha? Markay laba ilmood isdilaan, keebaan ismarkaba maagnaa ama la hadalnaa? Ama ma kan ooyaaya mise kan wax sameeyey? Waxaan u badanaa kan wax sameeyey. Dhakhtarku muxuu sameeyaa isagu? Haddii laba qof wax isgaarsiiyaan, keebuu isagu xoogga saaraa? Kan wax gaareen. Booliiskuna?
Kan wax geystay.
Kan wax geystay. Adu markaa waalid tahay, doorkeeba cayaaraysaa? Haddii aad kan wax dilay aad aadid, doorkii booliiska cayaarta. Haddii aad kan wax la gaarsiiyey aadana, doorkii dhakhtarka ayaa cayaaraysaa. Oo kanaa fiican inaa cayaartay. Sababtu waa maxay? Labadan waa isdileen. Kaa waa ignore garaysay, ilmahan baa xabadka gelisay, dhunkatay, yani aad soo waad iscaaf waxaa u samaysay, badbaada u samaysa, ya gargaar degdegaa u samaysa. Kii halkaasuu taagan yahay oo Wanaaggan ninka qofkaa loo sameynaa ujeedaa, ciil baa ka haya, maba la hadlin ba adu. Hadhow buu ku imaana, wuxuu leeyahay anna habisay hadduu halkaa baa dishay, ma u noqonayo, waay haddaan ku siinaya bas, khalaas, waa dhammaatay, ya way dhammaatay. Macnaha waxaan ka soo wadaa, adigu waxaa tahay macallin, muslix, dabiib baa tahay, booliis, dambi baare iyo qaadi ma tihid. Bal shaqooyinkii mid walba uu qabto iyo adu isku fiiri. Ugu dambayntii, ilmuhu khaladaday sameeyaan maxay u sameeyaan? Khalad kastuu ilmuhu sameeyo, cilmigan barbaarinta carruurta oo qolada ku takhasustay oo ragaan kutubtooda inay sheegi doon ay ka mid yihiin, waxay ku soo koobaan shan sababood. Mid mid uunbuu ilmaha khaladka u sameeyey. Shanta ma wada sheegayo, laakiin laba ka mid a inay sheegaya si boobsiisa u sheegaya. Kan koowaad waxa weeye, wuxuu khaladkaa u sameeyey waxaa dhici karta inay jawaab u tahay adigu si aad ula dhaqantid darteed, yacni asluubka adu ula dhaqantu kugu jawaabay. Waad ku qaylaysay, qur-aanku diyaarin waaye. Inuu qur-aanka diyaarin waaye maxaa sabab u ah? Adiga asluubkaaga ula dhaqantay. Marka waxay jawaab u tahay habdhaqankaaga jawaab u tahay. Bar u fiirsada, weliba boqolkiiba way badiyaan, percentage fiican, dhammaan suluukiyaadkii habdhaqanka ilmaha lagu dhibsado waxa waa jawaab ficilka waalidku sameeyay jawaab u tahay. Ta labaad, waxay u badan tahay ilmaha wuxuu samaynayo wax khalada maba ahaba, ee adaa u baahan inaad muraajaco iyo review isku samaysid, ama adaa khalad u arko, isku khalad uma arko, man ah khalad ama maba ahaba, wax ciqaab mudan ma aha, wax canaan mudan ma aha, adigaa neerfooso iyo howlo kale kugu jiraan, adaa si kale u kulul. Labadaasay u badan yihiin, ama waa raddu ficil ama adiga ismoodsiiyey, ama adaa ismoodsiiyey. Gabagabadii, Ustaad Cabdiraxmaan su-aal weydiiyey, hal mid baan ka soo qaadanaya kutubta iyo maaragtay meelaha loo noqon karo. Horta Soomaalidu aad bay u yaryahay kutubtay qoreen. Buugga hadda oo Doctor Axmed Dheeliye soo bandhigay, buugga waan ku dhiirigelinayaa. Haddii aad maktabadaha aad tagtaan, dhowr buug oo barbaarinta carruurta iska soo gado, iska soo gado, wax badan baa ka faa'iideysaa. Aniga bugaagta, maadaama waxbarashadeydii carab ahayd, bugaagta carabtan ku xirnaa. Marka buuggan hadda aan wato, aniga macalinkayga koowaad oo barbaarinta carruurta oo aan ruqsadda ama laysanka aan ka qaatay, waxaa la dhahaa Mustafa Abu Sacad. Ninkan waa asalkiisu waa Moroccan, laakiin Kuwait buu degan yahay. Casharadiisa online buu ku bixiyaa oo ruqsadda hadda online ahaan baan kaga qaatay. Bugaag badan buu leeyahay. Hadda macradkii Qaahira oo kutubta oo sanadkan ilaa shan buug uu leeyahay baan u dirsaday. Buuggana ka mid ahaa. Bugaagtiisa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, suu u fiican yahaan dareemaysaa, Alatfaal almuscijuun waxa la dhaho. Iscaajku maxaa Soomaali lagu dhihi karaa? Yani ilmo qof iscaaj kugu sameeyey, rabshoole, caruurta rabshoolaha ah buu ciwaan uga dhigay. Wuxuu ka hadlayaa war rabshadan, orodkan, boodboodkan, cayaartan, qayladan, isdilkan, isqabsigan, waxaasoo dhan buu xal u helayaa. Buugga dhan buu intaasoo ka hadlayaa. Buug kale uu leeyahay waxa la dhaho Almuraahiquuna Almuscijuun. Wuu kala saaray. Muraahiqi maxaa weeye? Waa kuraygii, soo maha? Waa wixii 11 iyo 12 sano ee markii lasoo gaaray uu soo qaangaaray qofkii, suluukiyaadkay sameeyaan o dhan buu taxliilinayaa, sababtay u sameeyaan, sababtay u ogol leeyihiin, wax o dhan buu sharxayaa. Waxyaalahaas o dhan baa ka mid a. Marka buuggana ka mid a haddaan hayo, Tarbiya Nabawiya iyo tilmaamaha lagu yaqaano. Marka Mustafa Abu Sacad ya ustaad, weli anaa akhrinayo, waan laga saaran karaa insha Allah, waana ogolahay haddii Ilaha idmo. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa in bugaagtan aan turjinno, xataa madashan may fekeraan. Hadda ilaa lix buugaa ninkan ka hayaa, midna mid kale waa ka daran yahay. Mid uun intii la Madashan iyo team ama dadka khubarada ay inay tarjumaan aad baan u jeclaan lahaa. Isma laga codsan karaa saan intaan raadino buugaaga ma tarjuman karnaa, sababtoo social media lambaradiisa oo dhan way ku qoran yihiin. Marka waa u baahannahay, waa u baahannahay. Marka YouTube-kana waa ka helaynaa, website buu leeyahay, wax badan baa. Marka anigu waan ku xirnahay, cilmi badan baan ka bartay runtii, isbeddel badanna waan isku arkay. Marka intaas aan kusoo koobo, waxaan malaynayaa wax badan baan dhahay.